Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Cusmaan Maxamuud Xaadoole oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xureystay degmada Balcad iyo sidoo kaleba degmooyinka kale ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Isaga ayaa isku xilqaamay, waxa uu ka saarayaa halkaa Al-Shabaab fara badan, maadaama halkaasi ay ku nag yihiin, fariisimo ay ku leeyihiin, islamarkaasna ay dadka ku dhibaateeyaan, gaboodfallada ay shacabka u geysanayaan ay halkaasi kasoo abaabulaan. Barnaamijkeena ayaynu saaxiibayaal daawadayaal idinkugu taxliilin doonaa. Abshir Kaaraan Cusmaan Xaadoole iyo sidoo kaleba saraakiil kale ayaa hogaaminaya dagaaladan culus ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilowday, islamarkaana si toosa Al-Shabaab loogala wareegay deegaano qaar. Dhinaca kale waxaa xog ku helaynaa inuu dhaawacmay Geylac oo markaasiba magaciisa uu soo ifbaxay xilligii Farmaajo lagala dirirayay muddo kororsigii sharci darada ahaa, kaas oo dhammaan muddo 2 sano ah. Wararkii ugu dambeeyay la helayo ayaan saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba ninka kan ee Geylac la yidhaahdo waxa uu la howlgelayay oo uu markaasiba safka hore kula jiray Cusmaan Xaadoole. Ma isagaa isdhaawacay mise Al-Shabaab ayaa ninka kan heshay oo si toosa markaasiba ula falgashay dilkiisa amaba dhaawiciisa? Waynu soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa koox ciyaal weera ah oo dil ka geystay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhinaca kale Muqdisho waxaa ka abuurmay kooxo kale oo ka halis fara badan ee kooxihii ciyaal weerada ee markaasiba Muqdisho sida xowliga kaga jiray, balse haatan gabaabsi sii maraya. Daawadee saaxiib, qodobadaas oo idil ayaynu faaqidi doonaa. Iyo soo dhawow muuqaalka like saar, sii share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amuu falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidamada uu hogaaminayo xildhibaan Cusmaan Maxamuud Xaadoole ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ku yaala Balcad iyo sidoo kaleba agagaarka degmada Jowhar oo ah xarunta maamulka Hirshabeelle. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa weli dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo gelinkii hore la wareegay deegaano ku yaala bariga degmada Balcad ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaanada Mukay Dheere, Shanlow, Dhaqaxow, Jameeco, Xawaadley iyo deegaano kale, halkaas oo dhowaan ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab. Howlgallada oo ay hogaaminayeen xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo labaduba ka tirsan ciidamada militariga ayaa waxaa la sheegay in ay kula wareegeen deegaanada Jameeco iyo Aqale iyo deegaano kale oo ku yaala deegaanada jiinka webiga ee bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgalle ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sida la sheegay lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo uu horkacayay xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMISba ku galeen deegaanka Qoryaale iyo deegaanada kale ee ka agdhow, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamuud Cusmaan Hagar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in isaga oo jira da-aadda 60 sano uu ku biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kadib markii dadka reer Hiiraan Ay dhibaato adag kala kulmeen kooxda, wuxuuna odayaasha kale ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka adag ee haatan ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleba guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba howlgallada culus ee ka jira Hiiraan waxaa horey ugu naf waayey oo ugu fuuqbaxay rag nabadoonno ahaa oo markaasiba uu ka mid ahaa nabadoonkii halkaasi lagu dilay ee Al-Shabaab markaasiba ay ka tallaabsadeen meydkiisa. Dagaalada haatan halkaasi ka dhacaya waa kuwo markaasiba aada u cakiran oo aada dhibaato u leh, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ee sameynayaan wax kasta oo karaankooda ah, islamarkaana ay ku soo afjari karaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la eegayaa qaabka ay uga faa'iideystaan kacdoonada shacab ee dalka ka curtay amaba ka bilowday. Madaxweyne Xasan ayaanan ilaa iyo hadda tegin furimaha hore ee dagaalka. Tani waa lagu dhaliilayaa madaxweynaha, waxaana la sheegayaa in uu ka daahay mar hore amaba xilli hore laga rabay arrinta tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee wax kasta oo karaankiisa waxa uu tibaaxay inuu u horeeyo dagaalada adag ee dalka ka socday, islamarkaana lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab oo raadadkooda looga tirtirayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Xildhibaano, wasiiro, taliyayaal iyo sidoo kaleba saraakiil magac iyo tababar intaba leh ayaa dagaaladan ku biiray, waxayna dhammaantoodba ka go-an ahmiyadda dagaalka ay u galeen oo ah ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo sidii kooxda tan loo soo gabagabeyn lahaa waqtigeeda amaba waayaheeda. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladiisii ayaanan wax dagaal ah ku qaadin Al-Shabaab muddadii ay ka talinayeen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Tanina waxaa lagu macneeyey guuldaro markaasiba soo wajahday jiritaanka qarankeena Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ka faa'iideysanaya muddaxileedkiisan labaad, maadaama uu horey usoo leeliyo Soomaaliya oo uu madaxweyne kasoo noqday muddaxileedkii 2012 ilaa 2017. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kaashanaya ee shacabka ka gadooday dhibaatooyinka Al-Shabaab ayaa haatan sameynaya fikrado wax ku ool ah oo uu ku horumarinayo howlgallada dalka ka socda, islamarkaana lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab, lana doonayo in kooxdan oo idil laga hortago dhagarta iyo sidoo kaleba ficilooyinka guracan oo ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab weli waxaa ka go-an inay sii dagaalamaan oo ay goobo qabsadaan, sidoo kalena ay daddilaan, balse Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in qof walba oo dhintaahi markaasiba uu noolaan karo qof kale, balse qofkaas uu ku noolaan doono xasilooni iyo sidoo kaleba amni liisku haleyn karo. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in amnigu uu yahay lafdhabar, haddii amnigana uu fashil yahay waxa uu sheegay in dowladdiisa aysan waxba ka qaban karin adeegyada kale ee shacabku u baahan yihiin. Ugu dambeynna koox ciyaal weerar ah ayaa dil ka geysatay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil ay koox ciyaal weeraha ka geysatay qaybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa si gaara uga dhacday inta u dhexeysa halka loo yaqaano Dabaqiinka iyo Suuq Liif ee degmadaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Kooxda ciyaal weerada ah ayaa si arxan daran u dishay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Ciise Sheekh Ibraahim, waxaana la sheegay in dilkay u adeegsadeen tuure iyo sidoo kaleba mindi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda ciyaal weerada ee dilka fulisay ay isaga carartay goobta, waxaana dhacdadan walaac ay ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo meydka wiilka yar ka soo qaaday halkaasi, waxayna geeyeen xarunta hay-adda dambibaarista booliiska Soomaaliyeed ee CID. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Dharkenley oo ku aadan dilkan ka dhacay gudaha degmadooda amaba degmadaas. Dharkenley ayaa ka mid ah meelaha ay dhibaatooyinka xoogani ka haystaan amaba ka geystaan weeyaan kooxaha ciyaal weerada ee ka jira magaalada caasimadda Muqdisho xaafadaha ku yaala, kuwaas oo ay qaati ka taagan yihiin shacabka. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinkan ayaa ah kuwo soo noqnoqday.
iyadoo ciidamada ammaanka oo wada howlgallo culus ay maara u leeyihiin wax ka qabashada amniga iyo sidoo kaleba ciyaal weerarada. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo, amaana Allah.